Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka, sidoo kale BT Construction Company and BT Construction and Interior Design, sidoo kale BT Academy ardada ku xiranna ee dhigatana waa idin salaamay. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii xiga ee programka Twinmotion. Waxaan sameynay materialkii guriga waa bedelnay, sidoo kale leerarkii waa kusoo darsanay. Waxaa noo soo haray keliya inaan sawir aan ka qaadno guriga. Waxaa kaloo noo soo haray waxyaabihii oo dheeraad ah ku darsanayna inaan kusii dardarsano. Marka course-ka waxay ila tahay qof walba inuu wax badan ka fahmay casharadan, insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa video inaan sawiradii iyo qaabka loo qaadayo inaan bilaabno. Qaabka loo qaadayo way kala duwan tahay. Hadda sawirka markii laga qaadayo guriga waa kana. Sawirka markii laga qaado haddana editing oo rabaa inaan la editing gareeyo. Adoo la editing gareynin sawirkaas si fiican uu soo muuqanayo micnaha. Hadda micnaha hal sawir aan sameynaynaa. Waxaa tagtaa sawir markaa ka qaadi rabto gurigaaga, waxaa tagay meeshaan ay ku qoran tahay, magacaan kuma qorno, meeshaas qaybta ugu wada hooseysa ku dhufanay, kadib image aa kusii dhufanay, kadib create image. Okay, meeshaan material inaan waxaan u malaynaa kan inaan wax sorry u sameeyey. Kulaabo sawirkii waa kanaa. Marka sawirka hadda marka ugu horeysa saan waaye. Marka sawirka in lama bedelo rabaa, in la totoosiyo, la habeeyo. Haddaadan ha habeynin marka fasha sidii aa ka rabtay kuuma noqonayo sawirkaaga. Kadib kan ku dhufo, laba haba ka dhigo. Marka laba markaa ka dhigato, waxaa u baahan tahay inaad editing garayso sawirkii. Okay, sawirkaana halkaan sawir editing garaynaynaa. Meeshaan more ay ku qoran tahay ku dhufo, kadib weather roob roob maa jiro mise caadi weatherka laga dhigayo naqsh sawirkaaga aa u sheegay. Qaybtan waa waxaa ka bedelay weatherka oo uu qaadanayo. Haddii saa ka dhigaysid adiga waa. Marka waa kana hadda meeshaa ka dhiganaysid adiga waay. Okay, marka saan igaaga dhig, saan rabaa bis. Okay, saan markaa ka dhigto, waxaa kaloo jira midkii ku laabana. Meeshaan lighting ay ku qoran tahayna waxaa waaye iyadana wax lagu turjumaa iftiinka gurigaaga. Iftiinka gurigaaga haddii iftiin aa ka dhiga rabto, haddii iftiinka aa ku yaray rabto, waxaasna intaa lagu dhufo. Inta meeshaan ambient meesha ay ku qoran tahay iftiinku waay 1.4. Hadda haddaa ka dhigo iftiinkaa ku badanaa ujeedaa, maadaama haddaan badiyo iftiinkaa ku badanaa, haddaa ka yareyno iftiinku waa ku yaraanaa. Marka wankiisa ay ahaado. Sidoo kale meeshaan waxaa waaye saan qoraxda guriga waay meesha ay kasoo qabanayso iyo qaabkay u qabanayso. Meeshaan waxaa waaye moon power ama waxaa waaye. Marka waatana marka kan saasaa loo bedelaa. Sidoo kale imageka ku laabo, meeshaan waxaan ka dhiganaynaa saan noogu dhig. Kadib qaybtan markaa bedelno, waxaan sameynaynaa marka qaybtan hadda waa bedelnay, waxaan leenahay mar labaad qaybtan fur, lighting fur. Horta sawirkan inuu iga halaabo maro, hadduu iga halaabo inaan copy ka reebto waa create aan mid labaad dooranay. Mar labaad markaa doorto, waxaan leeyahay meeshaan more ay ku qoran tahay fura, weather meesha ay ku qoran tahay waa bedelaa. Marka waxbaa kusoo kordhinaa. Haddaa wax kusoo kordhiyo iga halaabo iska caadi, hadduu halaabi waayna waa fiicnaana, labadaas mid leba. Marka laakiin kii hore haddaadan ka reebanin dhibaatay leedahay. Kan sande kadib meeshaan lighting ay ku qoran tahay, white blue meeshay ku qoran tahay caadi hoos u dhig, asdhanba zero ka dhig ama 500, 5000 ugu yar, 5000 ka dhig. Okay, sawirada marka qaab qaabaa loo sameeyaa. Marka qaybtan qaado haddana inta fadhigii camal tag. Fadhigii maxaa iskaa soo bedelaya? Waa kana fadhigaaga. Guri dhan interiorskiisa lama sameeyo, laakiin waxaa la sameeyaa qayb qaybaa loo sameeyaa. Hadda miraayadan camal waa ujeedaa oo waxaa ku qoran colorkeeda zaid ujeedaa, iftiinkeeda zaid ay noqotay, waa la yareynaa. Markaa yarayso guriga adi qurux qurux waa sugay bis. Okay, waxaa leedahay waa kusoo darsanaya. Marka plus aa dhihi kan camal caadi u furay keedi dhaxda u keenay bis. Iftiinkii zaid markuu yahay fiican kan. Ka ahaado intan waxaa ka dhigay lightingkiisuna waxaa ku dare two camal ka dhig, inaan soo iftiinaa rabaa.
Okay, qaybtan soo aad. Intan waxaa waaye kii waaskada waaye. Qaybtan iyadana kor u qaaday wax yar. Iyadana waa tana. Waxaad leedahay sawir kale ugu soo darsanay. Okay, kan ku laabo mar labaad, waa kana qaybtan. Marka sawirada saasaa loo sameeyaa. Marka guriga markaan istaago, maxaa iska isku bedelaya? Sawirba midba midow ka fool xun yahay, midba midow ka qurux badnaana. Marka adi marka tartiibtaada inaad uga celceliso aa lagaa rabaa. Qaybtaana saanaa ka dhiganaya. Marka waxaa kaloo ku daraynaa marka deflection. Deflectionka guriga qurux ugu yeelaa, waa soo qurxinaa, wax badan oo kaaga daraa guriga. Hadda deflectionka markaa ku daro, fiiri, meeshaan fur, kadib waxaad tagtaa qaybtan sii fur, waxaa ka tagtaa meel ay ku qoran tahay volume, kadib waxaa ka tagtaa deflection meel ay ku qoran tahay, kadib deflectionkiyaa sii tagay. Waxaa ku dhufanaya marka guriga qaybta waan fiiriyaa. Hadda markaa kan fiiri, inta hadda markaa ku dhufto isbeddel aad dareemi waa mujeedada. Fiiri, kanaa click sii, kadib guriga dhan ku ifinaa. Marka kana guriga dhan asaan uga ifinaa. Waxaan leeyahay iftiinkiisa zaa'id haddaa ka dhigo iyo mugdi haddaa ka dhigo, asay ku xiran tahay marka. Okay, kan markaasaan ka dhigo. Waxaa kaloo jirta marka inaan bedelo sidoo kale waawi sawirkii kan waa ku darsanay sawirka. Sawirka markaa ku darsato, qaybtaana furay. Qaybtaan markaa furto, weatherka fur, kadib inta ka bedel. Marka fiiri marka deflectionka sidoo u sameynayo. Waa ujeedaa ma guriga deflectionkiisa? Inta waxaa sameyn kartaa marka deflectionka inta markaa ku qabato, kaasoo kuu sameynaa beera. Marka kan iftiin ka dhig, waa weyney kartaa deflectionkiisa guriga. Gurigana quruxoo kaaga dhigaa. Sidoo kale miraayadan iyadana deflection loo rabaa. Haddii la guriga dhan deflectionkaa ku badanaya, marka guriga dhan dhaldhaloo noqonaa. Kana taa ku dar. Ku daray kana saan ugu yareynaa. Okay, marka deflectionkana saasoo wax u taraa guriga. Okay, deflectionka saan wax u taraa markaas saan uu kugu qurxinaa gurigaaga. Sidoo kale sawirka waxaan kaloo ku dareynaa waa isbedelaa mujeeda. Deflectionka haddaa kusoo darto, guriga qurux kale usoo zaa'idayso. Okay, waxaa kaloo jira marka mar labaad bedel. Marka adaa sawirada adaa sii qurqurxisanaya mar walba. Inta waxaa ku daray haddaa iftiinka aan ku badiyo, 1.5 camal aan ka dhigo, guriga nadiif oo sii naqanaa mujeedaa. Marka saasaa la rabaa. Adi waxaaga inaa ani toosisataa lagaa raba mar walba inaa, laakiin waxaa waaye mujeedaa saana loo sameeyaa. Marka guriga inta hal sawir ka qaad. Marka intaasoo sawir saasaa looga qaadaa. Marka guriga mujeedaa sawirada saana loo qaadaa. Marka sawiradana saana loo sii sameeyaa. Kadib sawirada markaa dalba rabto, hala baa dalbanaya. Waxaad leedahay qaybtan oo falaartan hoose ku dhufanay, imbi meel ay ku qoran tahay, hal sawiraa dooranaya bis. Hal sawir, hal sawir waa sugaynaa dooran. Sawirka qaabka uu kusoo baxaya fiirin. Desktop idib, kadib use meesha ay ku qoran tahay. Magaca hataa uma bixinaysid, magaca saa u bixisanayo one, saasoo ku fiican yahay Twinmotionka. Kadib okay, sawirka waa noo soo baxay. Marka aan fiirino, sawirka waa soo baxay. Waxaa ku qornaa, waxaan soo dhigay new course.
Okay, sawirka aan fiirino. Waa soo baxay, ma jeedaa? Marka saana wuxuu qaadaa Twinmotion. Marka course-keena inta wuxuu egyahay course-kan, course-ka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu.